Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Prabhas ciwaanada kusoo laab. Sababta waxaa le asigoo megastar ah, mashaariic fara badan oo pan India movies gacanta ku haysto, filmadii 100 crore, 150 crore ku sameynayo, haddana saaxiibtinimada ma uusan iloobin iyo dad garab kaga baahan. Sidaa darteed waxaa le hadda marka la fiirsho filimka lagu magacaabo Kannappa oo Vishnu Manchu uu dabcan kusoo laabanaya, comeback ku sameynayo superstarka caanka Mohan Babu wiilkiisa. Filimkan waxaa le Prabhas uu kasoo muuqanaya, shilin lacag uu ku qaata ma jirto. Akshay Kumara dabcan muuqaal marti kulasaan ka warqabno, Mohanlal kula Doctor Shivaraj Kumar. Waxaa la rabaa Mohan Babu wiilkiisa Vishnu Manchu in lasoo celiyo. Saa darteed marka Prabhas cidan ama qoyskan saaxiiba yihiin, filimkan wax lacag uu kaga qaata ma jirto. Prabhaska mashquulka badan oo aan la heli karin oo filimada dabcan malaayiinta lacagta ximbaarsan soo wado, haddana saasay tahay Ramoji Film City intuu tagay ayuu dabcan wuxuu soo gabagabay toddobaadkani midka hore jadwalka shootingka looga baahnaa filimka Kannappa. Sidaa darteed waxaa le markaa lacag uu ka qaata ma lahan. Mohan Babu way saaxiiba yihiin, sidoo kaleetana Vishnu Manchu uu tixgeliyaa. Marka Prabhas waxaa le marka cimaamad kutur waa aada loo amaanay maadaama wax lacaga uusan qaadan sida hadda lasoo daabacay. Akshay Kumaran waxaa leeyahay doorka filimkan uu ku matalay, he charged on a daily base for Kannappa. Inta maalmooda kasoo muuqdo Kumar lacag ku dhufsaday. Ninkan Kumar waxaa Bombay uu ka imaado, soo safray. Akshay Kumar weji ma qorato, Telugu idinka isfahmaysin, af Telugu iskula hadla, laakiin wuxuu ani Hindiyan ka imaaday, waxaan dhihi lahaa Bombay ka imaaday, af Hindiyan ku hadlaa, wala xisaabteeda meeqa maalmood iga rabtiin, intaas maalmood iigu dhufta qaraac. Liiskiisa calculator ku qaata Kumar, xisaabo filimada u sameeya, wixiis waa qaataa. Laakiin Prabhas waxaa leeyahay saaxiib wax lacag u qaata male, saaxiibtinimo ayuu qoyskan u garab istaagay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Pushpa 2 update ka jiraa. Anasuya, gabadhan rugcadaaga ee well talentedka ee dabcan strong characterka Pushpa 2 laga soo bandhigay posterkan xilli Anasuya gabadha lagu magacaabay u dabaaldegaysay dabcan sanad gurada. Sidoo kaletana Allu Arjun, icon superstarka, ayaa baraha bulshada soo dhigay sawirkan. Sawir wuxuu noqday mass ah oo aada loo hadalhayo. Weliba Anasuya waxaa leeyahay dabcan waxay u egtahay still da-da inaysan karin. Pushpa 2 qof kastoo kasoo muuqana waa inay ka muuqataa ruthlessness, waxa la dhaho xaasinimo iyo qamarjinimo ad adeeg inay kaa muuqato. Hadda maamadan ujeedin adeegnimada ka muuqato. Pushpa waa filim dabcan lagu yaqaana karti. Anasuyan waxaa laga soo bandhigay fierce aragti oo ay ka muuqato gabarnimo, waa dhaaftan, waxa raganima la dhihi karaa ka muuqata ayay soo bandhigtay. Sidoo kale tane filimkan director Sukumar wuxuu leeyahay waxaan hubaa inay u socoto argudasho. Yaa iloobi kara Anasuya doorka filimkan ee ku leeyahay, saaxiibyaal? Waxaan u malaynaya islaanta aheyd oo qalaysa, waa umaleeyay dhuunta ka dilaacinaysay. Ee haddana soo xasuustay Sunil oo dhehaysay ma iyadaa disha ma ogiya, dhehaysay ma wax maa soo qaban waasay, iga fariisa meel dhehaysa, bahasha u dhiibaysanaya intaan jecla waa iyada runtii. Pushpa Raj qaybta koowaad ku jirto, hadda diyaar argudasha u socotaa, inay Pushpa ka argudata u socotaa. Devi Sri Prasad music garaaca, 15-ka Agosta la daawan doonaa. Marka Anasuya waa ka warqabnaa filmadii soo gashay, strong character ay qaadataa mar kastaba, qoftaa ma cabsata. Marka posterkana maanta laga soo bandhigay xilli dhalasheeda ahayd. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Kartik Aaryan filimka Chandu Champion. Maanta waxaa laga soo bandhigay poster dabcan innaba caadi ahayn, asigoo ordayo baashii lungiga marada dabcan la gashanaya labada lugood watay. Sidoo kaletana filimkan 14-ka Juuna la daawanaa. Haddana waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibayaal, in lasoo bandhigi doono 18-ka bisha May goosgooska filimkan. Hal bilaa ka dhiman daawashadiisa. Kartik Aaryan deegaanka kasoo jeeda dhinkaas iyo Gawilor meelahaasaa la aadi doonaa, meel tuula lagu soo bandhigaa goosgooska filimkan sidii shaaca laga qaaday. Sidoo kalena Nadiadwala Grandson kambaniga Sajid Nadiadwala iska leeyahay maalgelinaya. Sidoo kaletana Kabir Khan wuxuu ka yahay director. Chandu Champion real story ku saabsan tahay first Indian Paralympic gold, qof dabcan tartanka dadka Paralympic ka qayb qaadan naafada ama lixaadooda dhammaystiran ciyaaraha Olombikada loo qabto intuu ka qayb gala ninka lagu magacaabo Murlikant Petkar oo emaan wuxuu ahaa dabcan diidmo badan la kulma, laakiin daruuf kasta uu qabo intuu ka gudbo Hindiya ka tilaabo Paralympic bila soo qaata. Marka individual medalkiis biladuu soo qaatay, xaaladii uu la kulmay ayaa looga sheekeyn doonaa Chandu Champion hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Arjun Kapoor soo gabagabeeyey duubista filimka Singham Again oo uu laadar awood badan ka yahay. Sawirkan ayuu soo bandhigay, humaaga ku jiro, garka uu leeyahay, macawiisi wataa malaha isleeyahay. Waxaan la taagan Rohit Shetty oo filimkan directorka ah. Arjun Kapoor wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxay ii tahay fursad qaali ah. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay ma iloobi doonin inaan Singham Again door muhiima ku yeeshay, shaqadeedin aan dhamaystiro. Waa mid ka mid wuxuu dhaha waayahayga fanka darajada ugu sareysa aan gaaray. Mass cinema film waxaa daawan doonta inuu leeyahay xarakaad iyo mass aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay aadaan u nasiib badanee taxaano caan ah inaan ku lug yeeshay, mana sugi karayo ka dhawaajiya shaqada adag aan qabtay in silver screenska ama shaashada lagu soo bandhigo si loo daawado. Arjun Kapoor marka waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, inuu ka mid yahay jilaayaasha Bollywoodka ee well talentedka, laakiin dhawaanahan ay ka wareertay. Sanadii 2012 kusoo biray Bollywoodka uu kusoo caanbaxay filimkii Ishaqzaade.
Haddana dabcan he's back, uu soo laabtay. Singham Again waa filimkiisa 20aad, laadar uu ka yahay. Ajay Devgn wuxuu la xifaaltami doonaa, sidaan ka warqabno, Akshay Kumar, Ranveer Singh, Deepika Padukone, Kareena Kapoor, Tiger Shroff, kuwo hogaamiyaal ah iyo muuqaal martiya. Laakiin filimka sheekada Bajirao Singham uu ku dhisan yahay Ajay Devgn, inta kale ay Ajay u camiri doonaan saan ka warqabno. Arjun Kapoorna waa isqaban doonaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah Bobby Deol se ahaan tahay meel lagaa galaya male. Haddana director Priyadarshan barya wuxuu leeyahay: "Nio film waxaan ku hayaa khayaano iyo action isku jira ah." Filimkan Saif Cali Khan dabcan maanlood lagu dhawaaqay inuu atooro koowaad ka yahay. Priyadarshan hadda wuxuu la kulmay Bobby Deol, wuxuu waxaan ku hayaa sheeko kala kacsan oo parallel lead, waa laba door oo isku mid ah. Kan Saifna waa hogaamiye, Bobby Deol hogaamiye la qaa, laakiin wuxuu leeyahay twist and turn in negative shade, xumaan uu leeyahay booska ee Bobby Deol. Sheekada Bobby wuu ka helay, 35 maalmo jadwalan kaaga baahana, laakiin jadwal intuu ka keenaya hadda Bobby Deolkii 4 sano baagamuundo ah guriga iska fadhiyo cabtooyda ama ah meel kastaa farqaha looga dhigay. Odaga hadda scriptigu wuu ka helay, sida Pinkvilla ee source kuwa soo daabacday, laakiin jadwalkii 6da bilood soo socda jadwalka Bobby Deol jam waa jiq, meeloo filimkan ka gala male. Saas darteed waxaa hadda lagu heshay bisha July bartameed inuu filimkan duubistiisa bilaabo, 35 maalmood. Bobby wuxuu dhahay: "Scriptiga inaan sii daayo ma rabi." Asii Saif Cali Khan filimkan ku xifaaltami doonaa. Saif wuxuu jiraa positive role, Bobby Deolna wuxuu jiraa door oo positive ah laakiin xumaan ku dhex jirto, waana khiyaano iyo action sida hadda shaaca laga qaaday. Bobby Deolna wuxuu isleeyahay: "Warniyo doorkan yuusan ku dhaafin innaba caadi ahaan adduun waa kaasa." Marka Bobbygii shaqa la-aanta ahaan jira maanta waxaa la jadwalkaaga noo fiiri iyo goorme noo duubay 6da bil soo socota. Wuxuu leeyahay jaama ah meelaan ka galsha male filimka, haddana sheekadani waa rabaa lix jeceliya odaga heesa. Waxaa leeyahay marka July hadda lagu ballamay in jadwalka filimkan shaqada waxaa lagu bilaa start to end noqon doona 35 maalmood, bil iyo 15 beri. Diyaar ma idinka tahay? Haa, hal mar ku kala baxa wale Bobby Deol filimka dhac waa ka socon doonaa. Idin kale kadib diyaarsada, sanadka dambe hala daawado. Priyadarshan marka Bobby Deol aad u xiisanaa filimka inuu kusoo daro. Saif Cali Khan hore uu aqbal inuu filimka sameeyo. Marka yes, filimka laadar wuu yahay Bobby Deol, laakiin waa atoore iyo laadar isku dhex jiro. Asii Saifa laba atoore keen, laakiin doorka negativeka xumaanta u badan ee Bobby yaa qaadan doona. Marka way kala duwantay in laadar caadi uu toos filimada ku jilayo iyo in dabcan ay tahay door parallel lead ah, sidoo kaleetana actor uu actor leeyahay, laakiin actorkan ay u dheertay negative shades. Waa waxyaabaha saameynta lagu qaatay ka mid tahay. Marka kulley Saif iyo Bobby Deol filimkan isku heli doonaan sida hadda ee shaaca laga qaaday. Bal idinkana commentigana ka dhiibtay in Bobby Deol farqaha looga dhegan yahay film kasta loo soo bandhigaya odaga uu leeyahay kanna ima dhaafi kara, sheekadan aadan ugu baahanahay. Dhinaca kale filimka Shaydaan wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn Netflix toddobaadkii labaadna sare u kac kaloo xoogan ayuu sameeyey. Tiyaatarada waa ka warqabnaa 200 karoor, 215 karoor gaaray dibad iyo dal, wuxuuna ahaa film superhit. Haddana saaxiib yaal filimkan waxaa le 10 days barta Amazon Prime Video 10 million views ayuu ka sameeyey. Sidoo kaleetana waa filimka labaad ee lagu daawasho baneeyay, most watched non English film oo guud ahaan marka la Netflix toddobaadkan, ayadoo weliba 26 dal laga daawanayo, top 10 uu ku jiro. Kaalinta kuwaadna Shaydaan waxaa laga daawanaya uu kaga jiraa India, Malaysia, Sri Lanka, Imaaraadka, Baxrain, Bakistan, Maldives, Oman, Bangladesh iyo Mauritius. Intaasbo filimka Shaydaan kaalinta kuwaad ayuu kaga jiraa. Dhinaca kale Laapataa Ladies weli filimkan Aamir Khan iska leeyahay, xaaskiisa hore Kiran Rao ee sameysana tiyaatarada waa ka degay, laakiin Netflix weli waa ka degi laayahay. Haddana waxaa u suura gashay 17 days in dabcan 11.2 milyan oo views uu sameeya filimkan still. Marka Laapataa Ladies wuu gadmaa, 15 dal ayuu top 10 kaga jiraa oo si aan caadiyan looga daawanaa. Weliba 14 dal oo qaaradda Aasiyane waxaa leeyahay wuxuu kaga jiraa top two kaga jiraa daawashada Laapataa Ladies. Marka Shaydaan, Laapataa Ladies labadaba Netflix hadda superhit ay ka noqdeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari markii aan fadhino Today in History. Maantoo kale taariikh ahaan maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay filimkii Bombay Velvet oo Ranbir Kapoor uu sameeyey, sidoo kalena epic disaster noqda, burbur taariikhi lagala kulmay. Cimri ahaantiis wuxuu soo xaray Bombay Velvet 23 karoor oo keliya. Waa filim lagu qarash gareeyay, saaxiibyaal, 120 karoor. Waa mid ka mid a taariikh ahaan aflaanta khasaaraha ugu waaweyn lagala kulmay. Sidoo kale filimkan dabcan waxaa iskale Anurag Kashyap iska lahay. Dhinaca kalena marka la fiirsho Karan Johar wuxuu ka ahaa laadar, halka Anushka Sharmana atirisho koowaad ee ka ahayd. Waa mid kamid a aflaanta ugu khasaaraha badan arkay filimkan lagu siray, waa ka burburay Bombay Velvet sida aan ka warqabno. Wuxuuna soo baxay, saaxiibada qiimo badan, 15-kii May sanadii 2015 soo baxay. Almost hadda waxaa kasoo waray daawashadiisa 9 sano. Dhinaca kale maantoo kale waxaa soo baxay filimkan muxuu lacag naga dhameeyey 500 aan ku daawanay Mutton, maba laga xiisa dhigi jiray Mutton Hitler abababa. Muxuu filan ah odaga waabsiga beenta iyo siduu isku gadinaya iyo gacanta maska si u taagaya. Mutant Hitler maaba la iloobi karaaba, dadkii dhallinyarnimada soo baashalay xilli horaa dabcan xasuustaan. 15-kii May 1998 soo bax Mutant Hitler. Wuxuu ahaa film flop. Flop mano ahayn anaga all time blockbuster no ar waxaan film maxaan lacag naga dhameeyey Hitler ma hadda flop eh maba ka yeelaya Hindida. Hitler anaga agtaan wuxuu ka yahay all time blockbuster. Wuxuu soo xareeyay 1.94 karoor, 2.25 karoor lagu qarash gareeyay.
Sidaasoo Hitler lacagtiis ku lumiyo, flop ahay. Laakiin annaga Hitler, Mutum iyo Shilpa Shirodkar iyo Manak Bedi, wiilkii Sham uu soo Sham ha Sham uu ah sax uu soo kors walaalkiis ah. Warabkaas film waa ahay Aqti LV Prasad muxuu been naga gaday iyo K.C. Bogaadiya producer ah Mutun wax yeerayso innaba caadi maysa ugu soo raaxaysan. Haddana waxaa lagu leeyahay Hindiya wuxuu ka ahaa filimkan B grade movie ka wax la daawan kara ma ahan, flop uu noqday. Annaga agteenu blockbuster ka ah xilligan. Marka saaxiib intaas noo iga kaftan, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.